Wareersan buu ahaa, Holan buu ku wareeray. Hadda xataa magaca kale bula soo baxay. Waxaan ku yidhi sabar walaalkay, hadda xataa Samiir ula soo baxay. Fiiriya magaca u sheeg ula soo baxay. Waxaan ku yidhi walaalow sabar, haa walaalow sabar, markee naagtii carruurtii ka xadda mugta dhibaata ninkaas. Naag saddex naag uu qabay ninka, carruurtoo dhan baa laga duufsay. Ya waana maskiin, waa maskiin sacadka jecel mugta, waa Suleymaan sacadka jecel. Anaa hadduu Suleymaan sacadka jecel yahay waana waa siinayo. Naa adigu haddaad sacad jeceshahay naya.
Wallaahi waa qofka qaali. Waxaa rabtid sheeg, laakiin wiilka maqan iska daa. Hana habaarin maskiinka wallaahi. Acuudu billah, wallaahi weligay qof bini aadan ah oo kaa alifaad badan inuu jirin. Way nagu dul aliftay ka waran. May ma soo wicin, may haddana asagaa wac, may waa soo wac, may hadda intaa mayga haysatay afar maraa kala hadashay. Marka qaali iska daa siisar beenta. Yaa beenta iyo cayda waa labada wax oo ugu xun oo qofka bini'aadanka isticmaalo. Bulshana aad la dhaqmi karin. Fahmaysaa? Marka I don't know, dee aqoontaadana way ku ciishay, adoo weyn maa lagu keenay. Yaa qaali nuur, adoo weynaa galool intaa ka timiya waxaa u malaynayaa lagu keenay meeshaan, that's why. Yaa adoo yar haddaa imaan lahayd wax badan baa kaa bedelmi lahaa, laakiin cay iska socotay iyo magaciis. Marka anyway ka soco hadda, ani adaa joognay wado.
Safiya Loren haye, wallaahi way naxday ay buutay. Naacadaa been lagu sheeg oo anagu beenta waa iibinaa, dadkana waa jaawareerinaa, ma fahamta? Naadaa lagu jaawareeriyey oo been lagu sheegay, ma fahamta? Ha aad tiri galool lagula galoola ka timid lagula. Anu galool ma tegin, anu baadiye kama iman sidaa kale. Safiya Loren, adaa baadiye ka timid. Aan wax kuu sheegay, ceyr baanahay, ceyrkaana qalanaa, ceyrna ma tihid, ceyrna ma taqaanid, waana lagu soo ogaaday. Anaa runta kuu sheegay, anuguna galool kama iman. Galool lagulaha galab bakaara u sheekaya, galool lagulaha ma anu galool kama iman. Anigu afka Soomaaliga kuu sheegaya, nata cresciuta ospedale a Mogadishu. Xataa isbitaalka kuma sheego, because haddaa isbitaalka ku sheego dadka waxaan ku sheegay isbitaal Martini ku dhashay. Martini waxa ku dhashay general population ayaa, anigu waxaan ku dhashay special hospital Raabo la oran jira, hadda maba jiraba, ma ay ku dhashaan Soomaalida the top class, okay, top class oo Soomaalidan ka mid ahay, waadna og tahay. Waxaad raadinaysaa aniga inaad maaragtay ila sinaato dadkoo kale. Midda kale, somahan annaga been baan kuu sheegnay, waana ka caqli badnaa, ogow. Annaga waa ku soo ogaanay qofkaad tahay, meeshaad degan tahay. Yaa ani iyo waxaa kuusoo gelinaya saddex naga mid ah, okay, laba waa wiil, halna waa gabar. Aniguna wax banaanka jooga. Hadda Kariima kale kusoo gelaysa, Kariima oo kale caawa kusoo gelaysa, banaanka gelaysaa, way kula sheekaysanaysaa, wax walbay ka helaysaa. You are a stupid girl. Maya, anigu waxaan ka filaya haddaad ceyr tahay ama fiqishini tahay inaad naag aqli leh, xirxiran, aqoon leh aad tahay. No, you are a stupid, you are a weak. Dadkan hadda waa ka carar. Qolkan Safiya Loren baa soo gashay. Ya xataa gabar maskiin oo shanta la dhahayo oo maaragtay Raxan weyn waa ka cararta, mar dhow Burweyne ka carar, Xudruu ka carar, kulli waa laga cararay because you are stupid first of all. Second, qabiil ma lihid naya. Inkastoo Soomaalida tirahnaa qabiil ma laha, aduu qabiilkaaga ma sheegin karto. Ree ayaan la ceyr baan ahay ma oran kartid, fiqishini baan ahay ma oran kartid, gaja gaja quju quju. Adaaba waxaa laga yaabaa inaad tahay maaragtay Etoobiyaan iyo qurun. Waar dadka ka carara oo naacastan ka carara ayaa. Bal aduu issheegyaa tahay, meesha joogtana aniga waa ogahay. Adigu ma ogid meeshaan joogo, anigu waan ogahay meesha joogto. Safiya Loren waxaa layidhi waa habar irkala Yes, habarna waa tahay, because the way you talk, you're not a young girl. Haddaad young girl tahay, waxaad shukaansan kartaa wiilasha yaryar. Habar weyn baa tahay, meesha joogtana waan ogahay. Streetkaaga hadda ayaan Google Earth ka fiirinayaa. I have a Google Earth, mogta Google Earth ayaan ka fiirinaya, gurigaaga hortiisa taagana. Laakiin the Virginia police does not allow that we go and check it out, this bitch. So.
Qaalinuura waa isku dhex yaacda, sister. Yaa aniga waa kaftamaya, laakiin maxaa u xanaaqda? Galoolaa ka timid ma intaas dhankaa keentay? Haddaa way ammaanaysay, hadda galool kama imaanin reer magaalada. Wallahi waa anisoo idiima sheega, wallahi way danqataa Qaali. Qaali iyada ka hadal afaaraheeda maanta dhan hawaa ku caynaysaa, laakiin wax yaroo xitaa kaftan ama runa dheh cirkay gelay. Anyway, Qaali waa duleeshamay camal baa iska socotay, ka waran yaa. Marka caadi waaye, yaa mayga raba. Anyway, wallahi daacad waa dhowr qofaa dheheen garyaqaan, garyaqaan iyo Qaali ma baranina umalaynayaa, iyo dhowrkii qof oo qolka ee hadda soo dhahaya caayada jooji. Yaa Qaali aqoona ugu dhiman wallaahi. Caawayba ugu fiican tahay bay shaata, caawa habeenkii ugu fiicnadaan dhihi karaa. Yaa soo qabso walaal garyaqaan.
Sophie joojarta waxaanad wadid abowe. Waxaan kula abowe abayo, wallahi billahi de qof loo magacaabo personal baa taagaysaa, moogtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamay dhammaantiin, rag iyo dumarba. Walaalkay Khaliil, raalle wax yar, 1 ama 2 minute baa aniga haysanaya, waa ka tegaya. Khaliil Nuura, madaxweynihii qolka caawa ku shidatay Sofiya, waxaa waaye qof culus bay ka tahay meeshaan. Waxaa waaye la-aanteed wax badan baa kala socon lahayn. Marka kolley waa dad iskaftan yaqaanan baan u arkay, iyagoo kaftamayo, ma arkeenin in meesha maaragta ya. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan news oo cusub oon hayo oon idin ku talagalay ma lahan. Khaliil, ma mayga laga qabta ka xanaaqay walaal? Waa leeyahay, insha Allah waa ku siinayna. Marka waa idin salaamayaa, Qaalinuuro iyo Sofiyana si geesaan u salaamayaa insha Allah. Waa asxaabta ilaa maanta iyo shalay iyo waan joogay, laakiin ma.